Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel aad joogtaanba kuna soo dhowaada barnaamijka Qurba Joog oo aad habeen kasta oo Axadi soo gelayso saacaddu markay tahay 9:15 aan hawada soo gallo. Barnaamijkan Qurba Joog ah, barnaamij aan ugu talagalnay inaanu ku eegno waxyaabaha qurba joog oo ay inta badan aada u hadal hayaan, isla markaasina ay saameynta weyn ku leh, sida doodaha iyo hadba waxyaabaha ay xiiseeyaan qurba jooga kala duwan ee kasoo jeeda gebi ahaanba geyiga Soomaalida amaba Geeska Afrika. Barnaamijkan Qurba Joog iyo toddobaadkan oo si toosa idinka imanaya stuudioga Star TV ee magaalada London, sidoo kalena aad si toosa nagala socotaan dhinaca shabakadda internetka ee Star TV oo ah www.smcorp.tv. Waxaan leeyahay dhammaantiinba meel aad joogtaanba kusoo dhowaada. Waxaana toddobaadkan ku eegi doonaa arrin laga yaabaa in dad badani ay u arkaan inay xasaasi tahay, laga yaabana in dad badani ay qiiro geliso amaba ay xamaasad ku abuurto. Waa arrin soo jiitamaysay ilaa iyo sanadkii 2012-kii bishii January oo si weyn looga daahfuray. Waa arrinta Khaatumo State. Khaatumo waynu ogsoonahay in xubno siyaasadeed oo kasoo jeeda deegaamada Sool iyo Sanaag ay sheegeen in ay samaynayaan maamul goboleed ay ka dhex samaynayaan markaasi dhinaca Somaliland, iyo dabcan iyadoo sidoo kalena xaqiiqada marka la eego ay Puntlandna dhinaceeda sheegayso in goboladaasi ay yihiin kuwayada u tirsan. Haddaba caawa waxaa barnaamijkan oo ah barnaamij dooda oonu ku naaqishayno fikirka meelmarka ama meelmarka Khaatumo ayaynu eegi doonaa. Waxaana barnaamijkan aanu ku marti qaaday dadaan is idhi waa ay u dhuundalool yihiin arrintan, oo uu ka mid yahay aqoon-yahan Cabdilaahi Saleebaan Warsame oo ku magac dheer Khadaafi, oo isagu haatan stuudioga ila jooga, iyo sidoo kalena waxaa khadka telefoonka soo geli doona injineer Cabdinaasir Garaad Abshir Saalax oo hore uu ahaan jiray diblomaasi, isagu ka soo shaqeeyey safaaraddii Soomaaliya ee dalka Jarmalka sanadihii 1986-kii ilaa iyo 89-kii. Waxaase barnaamijkan sidoo kalena aanu ku marti qaadnay si ay dhinacooga dooda uga qayb qaataan xubno ka socda maamulka Khaatumo oo qurba jooga, kuwaasi uu ka mid yahay Cabdi Shube iyo Cabdilaahi Cali Gandi. Hase ahaatee waa ay ka gaabsadeen in ay doodan ka soo qayb galaan, laakiin si hufan ayaynu u dhigi doonaa doodda. Waxaan marka ugu horeysa kusoo dhaweynayaa Cabdilaahi Saleebaan Warsame. Cabdilaahi, kusoo dhawo barnaamijka.
Waxaan idin salaamayaa TV-ga Star TV ee magaalada London. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadka Soomaalida ah ee reer Somaliland adduunka daafaha ku joogaan oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waati aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkan waxaanu ka cudur daaranaynaa, barnaamijkani maaha mid aan ugu talagalnay inaynu dhinac keliya ugu rarnaado, hase ahaatee waxaan isku dayaynay sidaan horeba u sheegay inuu dheeli tirnaado. Dooda ku dhow waxaa isna kaala soo qayb geli doonaa injineer Cabdinaasir Garaad Abshir Saalax oo aynu ogsoonahay inuu ka mid yahay aqoon-yahanada ka soo jeeda gobolka Sool oo dabcan dee kaba soo jeeda qoyska Garaad Abshir Saalax. Laakiin haddaynu inagu bal aynu marka ugu horeysa bilowno dooda qodobkan ku salaysan fikirka ah Khaatumo meelmarkiisu, qodobka haddaad eegto, iyadoo sidoo kalena goordhow ama waqti aan saa usii fogeyn aanu khadka telefoonka u furi doono dadweynaha kala duwan ee iyagu arrintani ay saamayso iyo kuwa guud ahaan dusha kala socda ee fikir jecel inay ku darsadaan arrinta Khaatumo, oo sidaynu ogsoonnahayna madaxweyne Cali Khaliif Galaydh dhowaan loo doortay inuu madaxweyne u noqdo, kii uu yahay madaxweynihii labaad, iyadoo horena loo doortay madaxweyne. Hase ahaatee xaaladda Cali Khaliif Galaydh oo isagu haatan ku sugan degmada la yidhaahdo Saaxdheer oo ku taalla xuduudda dhinaca Itoobiya xigta ee hawdka ama dhinaca Nugaasha hoose, ayaa waxay u muuqataa in aanu haba yaraatee gacanta ku haynin maamulka deegaamada uu markaasi madaxweynaha uu sheegay in uu yahay, oo taasina ay tahay tug salaysan xaqiiqada, lagana yaabo in doodeedu ay caawa aada inoogu furfuranto. Cabdilaahi, qodobkaas ayaynu ku noqonaynaa. Cabdilaahi Saleymaan Warsame, marka ugu horeysa kusoo dhawow barnaamijkan. Waan iga ku yidhi bal fikirkaagu inaad kusoo dhawaato, bal wixii aad adigu weliba aan qeexaadu waxa tahay aqoon-yahanada ka soo jeeda gobolka Sool ee weliba Hayb ahaana la yidhaahdo waa dadka u badan gobolka Sool, laakiin fikirkan Khaatumo aanu ka daadegin.
Horta marka ugu horeysa, Khaatumo waxay ka bilaabantay London, hotel ku yaala airportka u dhow la yidhahdo Holiday Inn. Runtii waxaa isugu yimi aqoonyahan fara badan oo daafaha adduunka ka yimi. Waxayna ku timi waa maadaama beeshu ay tahay beesha keliya ee dhulka Soomaalida aan wax guud isku ogeyn, bal in la madayn karo. Oo marka wuxuu ku yimi micnihii Khaatumadiinaan sheeginay, bal intaynu nool lahay dadkeena aan isu keeno. Halkaas magacu ka bilaabmay.
Way, laakiin
Inkastoo la ii sheegay magaca uu nimankan lagu tilmaamo shuftada 11-ka ama G11 loo yaqaano mid ka mid ah in ayeedii tahay.
adigu waxa weeyaan adigu Waa guddida guddida
La ii sheegay inaanan xaqiijin karin taas.
Adigu kelmadda shiftada adigaa isticmaalay, laakiin waa guddida fulinta ee Khaatumo. Marka waa aqoon-yahano laba Cali oo kale ay ka mid yihiin soo
Kolley imika qoladaa waa la laalay maalintii la doortay Dr. Cali Khaliif ee kabacdi G11 waa la laalay. Marka in iminka laga hadlo maba habboonaba.
Way iyada Qodobkan Aanu ku bilowno qodobka dooda ugu horeysa oo ah fikirka siyaasi siduu meelmar u yahay.
Waayo iyaga waa la laalay.
Khaatumo say suurtagal u tahay markaynu eegno nidaamka lafteeda ay doonaysa inay ka mid noqoto oo ah nidaamka Soomaaliya ee ku salaysan gobolada? Bal haddaynu halkaa iska dhigno qadiyadda Somaliland iyo ta Puntland ba, haddaynu dhinaca iska dhigno.
Marka ugu horeysa, Khaatumo dhulkaa la sheegaya Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, anigu Cayn waxaan u aqaanaa degmada Cayna kamid a gobolka Sool, laakiin Buuhoodle waa degmada ugu weyn gobolka Togdheer. Marka waxa weeyaan wuxuu ku habboon yidhahdo Sool, Sanaag iyo Togdheer. Laakiin Cayn anigu ma garanayo sababta loo yidhi Buuhoodle, ma fahansan intaas. Taa aan dhaafno. Dadka dega degaankaas Togdheer, Sool iyo Sanaag dega, meel kastana way ka degan yihiin dhulka Soomaalida, Jabuuti, Ethiopia, NFD, Soomaaliya iyo Soomaaliya intaba way degan yihiin. Marka saddex garab bay u qeybsan yihiin: garab ah Somaliland, garab ah Puntland iyo garabkan imika Somaliland ee Khaatumo sheeganaya. Marka garabkaasi dadka sheeganaya ama isku biiray waa dadka ugu yar dadka kamid deegaankaa degan ee ama aaminsan Puntland ama Somaliland, waa inta ugu yar oo weliba anigu aan garan lahay hadafkooda dambe waxa uu yahay.
Way, marka fikirkan meelmarkiisu marka waxaad leedahay halka uu ku egyahay adigu
Haddii la eego dastuurka u yaalla federaalka Soomaaliya, horta marka horeysa waxaaban la yaabanahay sida ay magaca rasmiga ee Khaatim waxay yidhahdaa Khaatim State of Soomaaliya. Sool iyo Sanaag iyo Togdheer taariikhdiisaynu ku hayno ma juqraafiyahaan ama taariikhaanba kama mid aha Soomaaliya. Waxay ka mid ahaayeen Somali Republic ka koobnayd Soomaaliya iyo Somaliland. Marka haddii la yidhaahdo qeyb ka mid a waddanka England baa Scotland ah, dee ma shaqaynayso. Sool iyo Sanaag iyo Togdheer marnaba dhul ahaan kama mid noqon karaan Soomaaliya. Soomaaliyana waxa weeyaan Boosaaso ilaa Kismaayo inta udhexaysa. Waana dalkii ay mana United Nations ka talin jireen, mana Talyaanigu ka talin jiray. Marka ma noqon karaanba Soomaaliya. Aan kusoo noqono marka dhulka haddii yihiin ma sheeganayaanba. Waa garab ka mid ah dadka degan deegaankaas oo weliba inta ugu yar ah, oo weliba maanta lagu talin karo inay ka duuli karaan keliya Buuhoodle iyo Saaxdheer inta udhexaysa.
Way, laakiin
Meel kale oo ay ku shuqul leeyihiin ama ay joogaan ma ay jirto.
Way, waxaan ka cudur daaranaya isna waxaa dooda dhinaciisa kasoo gelaya oo khadka telefoonkan filaya inuu kusoo xidhmo waa Injineer Cabdinaasir Garaad Abshir Saalax, oo aan rajeynayay inuu magaalada London isagoo ku sugan oon horena u sugayna inuu khadka telefoonka soo galo. Ayaan sugaynaa iyadoo doodu ay noo soconayso, dabcan daawadayaashuna ayna sugayeen, laakiin arrinkan ah in dadka ka soo jeeda haddaynu u dhignaba sida ay u dhigaan oo ah Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay maamul yeeshaan sida kuwa kaleba leeyihiin, tamayna xaq u lahayn dee iyaga lafaantooda?
Horta maamulkan la sheegaya waa beel. Beeshana haddii beel lagu sheego maamul, marka waxaa imanaysaa beelaha kalena inay yidhaahdaan oo taaba beel baa samaysatay, annaguna waa samaysanaynaa. Marka iyaga oo ku dooday inay qarannimo Soomaaliyeed doonayaan, haddana beel baan rabaa inay maamul samaysato, dee isma qabanayso. Qaran iyo qabiile meel ma wada galaan.
Oo laba soconaya ma aha.
Way, laakiin taasi meyna ku salaysnayn maamulada dhan ee la dhammaantood la sameeyey ogsoonnahay imika.
Maamulada la sameeyey, sharciga dastuurka Soomaaliya u yaalla wuxuu sheegayaa laba gobol iyo wixii ka badan.
Ha, imika Waatay waxaan
Dee Khaatuma laba gobol maaha.
Waatay, waxaan khadka soo gelinayaa oo khadka telefoonka ku jira imika oo ah aan laga sheegay inuu khadka ku jiro Engineer Cabdinaasir Garaad Abshir. Kusoo dhowow Garaad Engineer Cabdinaasir oo ah oo horena u ahaan jiray diblomaasi safaaraddii waddankii Soomaaliya sanadihii 86-kii ilaa iyo 89-kii ee dalka Jarmalka bari galbeed ee Bonn uu ahaa safiir. Kusoo dhowow Cabdinaasir, waad maqlaysaan maanaya?
Waa gidigii bahda Star TV, gidigii waan idin salaamay.
Way.
Waa ku dhoway walaal.
Kolley doodu barnaamijka dib baad nooga yar dhacday oo waanu bilownay, laakiin qodobada ku salaysan yahay horaad u haysay oo ahayd ta ugu horreysa oo ah tan fikirka ama meelmarka Khaatumo siduu yahay inuu meel maro. Weliba waxaan daawadayaasha xusuusinayaa si barnaamijkan uu u dheelitirnaado oon isugu daynay, waxaanu si toosa u casuudnay xubnaha aada u firfircoon ee weliba xilalka ka qabtay Khaatumo State oo qaarkoodanu in badan isku daynayna ku qancinay barnaamijkan ay kasoo qayb galaan, hase ahaatee dhammaantoodba waa ay ka cudur daarteen, halka qaarkood daqiiqadihii ama saacadihii ugu dambeeyey ay ka baxeen ballankii ahaa in barnaamijkan ay kasoo qayb qaataan. Waa tahay, kusoo dhawow Cabdinaasir mar labaad. Cudurdaarkaa kabacdi aan gelinayay barnaamijka waad la socotay intii dooda ay u dhacday.
Waan la socday.
Way.
Anigu waxaan ku darsan lahaa, allahuma salli calaa Maxamed, aad baan dooda ula socday. Haddeer haddaynu usoo noqono wadciga haddeer taagan ee Khaatumo, Khaatumo stageyo kala duwan bay soo martay sida uu kuu sheegayey aqoon-yahanku. London baa lagu sameeyey. Markii London lagu sameeyey, dee annaga oo rabna dadku in ay walaaltinimadii guud aan laga tegin, waa dalbanay. Kabacdina albaabada waa lasoo xidhay, ma garat?
Way.
Annagu mar kasta in dadku ay isku tashadaan, anigu markaan dadka leeyahay ama reer waqooyi ama Somaliland, magacii la doonaha loo yaqaano ayaan u jeedaa.
Way.
Marka dee adigu waktiyadu way iska soo jiitamayeen. Haddeertana arrintani waxay ku timid Master Cali oo baahi badan oo bari ka taagan iyo dhibaatooyin aada u fara badan oo dowladihii Somaliland ka dhisnaa ay waxba ka qaban waayeen ayuu ka faa'iidaystay oo uu yidhi anaa wax ka qabanaya.
Way.
Marka dee sidaasaa horta keentay muxuu ahaa kacdoonka dadka. Anugu 2 sano ka hor baan tegey, dhibaatooyin fara badan ayaa taagnaa bari. Dowladihii kala duwanaa ilaa Riyaale anigu waa la hadlay arrimahan in wax laga hagaajiyo. Dee waxa weeye kolley anigu dowladdana kuma jirin oo ma garan karo siday wax ka noqdeen.
Waa tahay. Engineer Cabdinaasir, hadda way ii baxday dhinaca garabka, yani aragtida dhinaca aad ka duulayso adu lafahantaadu, laakiin haddaynu qodobka dooda u noqono ah meelmarka Khaatumo sida ay u suurtageli kartaba sideedaba, waxaynu ogsoonahay goordhow kolley muuqaalayn tusi doonaa deegaanka Saaxdheer iyo inta ku dhow oo weliba inta ka hooseysa Xudun oo la odhan karo mooyaane meelo kale oo aragtidani ay ka xoogan tahay, iyo dabcan magaalooyinka waaweyn ee Laascaanood iyo Buuhoodle ay jiraan dad iyagu soo babaxay inay taageeraan oo yidhahdaan waanu aaminsanahay Khaatumo in maamul loo sameeyo. Idinku sidaad u aragtaan inaad is hortaagi kartaan ama aad fikir ahaan yani aanay arrintan u meelmari karaynin?
Wallaahi taa waxaan uga hadleeyahay, waxaad og tahay Hargeysa laba mas-uul oo muhiim ahaa inay cadho uga maqan yihiin. Waa Xaabsade iyo Fu'aad Aadan Cadde.
Waatay.
Malaa dee dadka inta aada ula socota arrimaha diblomaasiyiintu waa yartihiin. Arrimaha waxa koosgareeyey markii Buur Madow uu arrimihii bariga yiri anigaa hagaajinaya, labadaa mas-uul waa mudane Xaabsade Oo nin muhiima.
Laakiin
Fu'aad Aadan Cadde way ka xanaaqeen.
Waa tahay, laakiin Cabdinaasir, inagoon u dhaadhacaynin shakhsiyaadka duday iyo arrintan, laakiin waayo taa jawaab baynu u heli karnaa. Waxaa laga yaabaa dee Xaabsade maaha markii ugu horreysay uu Somaliland ka tago. Isagoo guddoomiye baarlamaan ahaan jiray ayuu Puntland tegay, aasaaskii Puntland buu yidhi waan ka qayb gelayaa. Markii dambe Somaliland ayuu qayb lixaadle ka qaatay oo uu intii dambe joogay. Haatanna Garoowe ayaa laga yaabaa muddo inuu inagu daawanayo. Laakiin su-aashan ah meel marka la eego arrimaha sheegayso iyo marka la eego waxyaabaha yaalla ee caadiga ee bulshada deegaamadan ka tirsan gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle oo dabcan gobolka Togdheer rasmiyan marka la eego hoos timaada oo ah degmooyinka ugu waaweyn ee gobolka, marka arrintaa iyada maxaad ku iftiimin lahayd taa iyada?
Waxaan ku iftiimin lahaa de horta waxaa wanaagsan in dee dadku aragtidooda siyaasadeeda kala duwan ay ku dhamaystaan is-afgarad iyo walaalnimo iyo miiska gudaheeda, somadan garan.
Waa tay.
Cali Khaliif haddaan usoo noqdo, Cali Khaliif xilkii uu ka hayay baarlamaanka waad og tahay inuu dhiibay. Cali Khaliif markaan usoo noqdo, dad baahidii dadka, haddaan dib u noqdo historyga in yar adoo iga raalli ah, 1997 muxuu ahaa 80% ayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay taageersanaayeen Somaliland. Somalia maanta waxa ka dhigay 20% ya in ay dadkii Sool iyo Sanaag degi jireen ay 20% Somaliland taageeraan, waa in Somaliland nafteedu dib u xisaabtantaa.
Way, haddaba halka haddaan kugu yar joojiyo qodobka, aan usoo noqdo aqoon-yahan isagoo halkan fadhiya, Cabdilaahi Salebaan Warsame oo ku magac dheer Khadaafi. Waxay noqonaysaa arrimahaas aynu u hurgufnaynu dee u eegno waa kaalinta Cali Khaliif Galaydh iyo xubnaha lagu magacaabo G11. Waxaan inaad maqlaysaa Cabdinaasirow, waxaan u gudbinayaa Cabdilaahi Salebaan. Hay Cabdillahi.
Horta G11 waa la laabay iyaga.
G11 haddaynu weliba daawadayaasha In yar iyo raalliyo haddaan weliba G yani waa golaha waxay ka taagneyd golaha fulinta ee Khaatumo oo ay ku jiraan laba Cali oo ah Cali Khaliif Galaydh iyo Cali Ciise Cabdi, oo labadooduba dabcan aqoon-yahano la garanaya ayaa markaa ka koobnaa, iyo golo kale oo isaguna aynu dhaadhici doonaa oo meesha aad moodid inuu ka baxay oo Khaatumo haatan siday Saax Dheer ugu kooban tahay oo keliya ama ay u fogaatay xuduudda u tagtay in meelo badan ay ka durugtay ood mooddo dhinacii dhaqanka oo golaha dhaqanka laftiisana uu eegi doono.
Iyaga waa la laabay. Waa group, Cali Ciise Cabdi.
Haddaan kugu soo dhaweeyo qodobka mar labaad.
Marka ugu horeysa wax kastoo abuurma waxbaa keenaa. Waxaan filayaa colaad baa jirta beeshaas ummadda Soomaaliyeed oo dhani ku samaysay. Haddaynu dib ugu noqono 60kii ilaa 91kii, waa beesha keliya ee dhibta soo gaadhay, cidaana gaadhin, ciday gaadhay ma jirto.
Marka beeshan Way iminka
degan halkaas lamana sheego dhibta gaadhay. Waa dadka keliya ee dhulkoodii laga raray.
Way, yaa raray?
Completely.
Yaa raray?
Dowladihii jiray 60kii ilaa 90kii, 91kii, qof aqoon-yahana iyo qof maalqabeena halkaa ma uu joogin.
Yaa raray markaa?
Dowladihii jiraa raray oo policy ahaan ku raray. Marka waxaad moodaa colaad dheeraada in loo qabo. Waxaa timi 91kii, haddaan ku noqono bishii May, waa saldhigga koowaad ee Somaliland asaaskeedii.
Waa run, ee Burco.
Waxaana saxeexay saddex nin oo isku reer ah oo hadda aan anigu odhan karo beesha Saaxdheer bay ka kooban, saddex nin bay ahaayeen. Laakiin qodobkii
Marka beesha Saxdheer haddaynu yaro furfurno.
Dhanka ay dhaa beesha halkaa u dhaafi.
Waxaan ujeedaa maye, waxa weeye deegaan ka mid baad ujeedaa aan ahayn way.
Haddii go-aankii Burco lagu gaadhay qodobkiisa shanaad sidan uu qornaa, haddaan ku akhriyo dhegeyso: in golayaasha ururada iyo dowladda si cadaalada loogu qaybiyo beelaha Somaliland.
Way, marka way, waxay muuqataa
Haddaad halkaa u fiirso, qodobkii shanaad ee heshiiskii lagu heshiiyey Burco buu kaasi ka mid ahaa. Qodobkii maamulada Somaliland ka jira 91kii ilaa maanta waa la tuuray.
Laakiin meelo badan buu kaga jiraa Soomaali laakiin.
Maya, Somaliland haddaynu iminka eegno sawirka kuu muuqanaya waa beel.
habka u dhisantay,
Waxay Wey dad shaadh iibsanayso marka u warsan argiis ku deeqa weeyaan.
Way, marka maxaa tan dood looga sameyn waayo marka imika ka hor labadii sano u dambeeyey mooyaane?
Waxaa looga sameyn waayey qofku dhibta haysata haddaan isagu sheeganin oo aanu odhanin aniga Somaliland baan ahay, waxaygiina ma haysto, Somaliland ma ku dagaalamayaan odhanin, laakiin meel kala sheegto, dadki way kala qaybsamayaan. Marka qaybtii baa keentay dadkii u doodi lahaa waxa kan.
Way, marka qaybsankii ka yimid isla beeshan aad leedahay waa la duudsiiyey Ayaa marka halkaas marka waa halkays dhigeen unbaa lagu xisaabtamay.
Beesha ka yimi baa caynkaa yidhi. Saa yidhi, Halkaas dhigay, haa.
Way.
Marka haddii dastuurku caynkaas ahaa oo heshiis lagu heshiiye caynka ah, maamulka Somaliland ee taagan imika joogay iyo kuwii hore toona qaybtaa iyadaa way ka baxay. Marka waxooda lahaanshihii Somaliland baa meesha ka baxay. Marka taasaa aliftay in group ka mid ah group dadkii halkaa deganaa ay tan samaystaan. Midda kale waxaa kaaga daran xitaa kuwii joogay meesha ee maamulka Somaliland aaminsanaa waxba kuma hayaan.
Waxaan ku noqonayaa Axmed Naasir Garaad Abshir Saalax. Waad maqlaysaan malaya, engineer Axmed Naasir.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waad maqlaysay aqoon-yahan Cabdilaahi Saleebaan sida uu qodobka u dhigo, aad muddo inuu kaga jawaabayay tii aad ahayd 20% maxay Somaliland dadka deegaamadaasi ay maanta u yihiin. Waa kan aad muddo inuu ka jawaabay, laakiin tan ah kaalinta Cali Khaliif Galaydh iyo qolooyinka kooxda ama dee af Soomaali ku sheegno dee G oo ka taagan ahaan karta kooxda 11-ka xubnood ka koobnaa oo imika uu Cabdilaahi Saleebaan sheegaba in ay meesha ka baxeen intii Cali Khaliif Galaydh la doortay, kuwa iyaga Kaalinta ay ku leeyihiin mar hadday meel kale ula kaceen doodii ahayd meeshu wax kuma lihin.
Ku maqlaya.
Waad maqlay sooma, Cabdillahi?
Waa ku maqlaya.
Ha, way.
Aad iyo aad.
Way.
Allahuma salli calaa Maxamed. Horta in yar haddaan dib u noqdo, walaalkay arrintan uu leeyahay dad Saax Dheer ka yimid ayaa meel iskugu yimid. Anigu dadka meesha joogay waxaan u malaynayaa ama araggaygu intay indhuhu qabteen dad aada u fara badan oo Dhulbahantaa bay ahaayeen. Ma garat?
Waatay.
Wax markaa anigu aan jifo hoose iyo Saax Dheer iyo aan odhanaya ma jirto. Markaan usoo noqdo tan uu ka hadlayo ee 91-kii, adeer aabahay Abshir Saalax, Cabdiqani Garaad aabahay, Cali Khaliif naftiisu way joogeen shirarka. Soomaalan garan. Ilaa meelmar xitaa shirkii Cigaal lagu doortay way joogeen. Siday arrimuhu u wanaagsanaayeen. Horta dagaalkii sokeeye ee ka dhex dhacay beesha dhexe ayaa dhacay. Dagaalkaasi wuxuu keenay in dad aada u fara badan ay dib ugu noqdaan gobolladay ka yimaadeen.
Waatay.
Aabbahay anigoo nin aada u yara waa 91-kii, waa waktigii laga soo qaxay gobollada koonfureed, waa la socday.
Waatay.
Cabdiqani Garaad oo garaadkii Dhulbahantaa, Ilaahay u naxariistay, ayaa watay wafdiga.
Way.
91-kii Burcaan joogay, aabbahay baan la socday. Cali Khaliif anigu markaa nin aada u yar baan ahaa, waxba dadka aada uga kala garan, laakiin Cali Khaliif iyo waa ku sugnaayeen. Isku soo duub, wanaaggii waktigaa dhacay, Ilaahay ha u naxariistay, Cigaal baa yimid. Dowlad wuxuu sameeyey aada muhiim u ah oo goboladan bariguna ay markaa aada ugu farxeen ya. Raggii markaa rugcadaaga ahaa iyo marxuumku way isku dhaceen. Taasaa horta waxay sababtay burbur fara badan oo Somaliland ku yimaada. Reer Puntland meesha la baxday degan oo Garoowe degan baa markaa arrimaha ka faa'iidaystay.
Way. Iminka haddaynu hore usoo qadino, aynu ka nimaadno Puntland, madda waxay maraysaa Khaatumo.
Waa run. Waa run. Professor Cali Khaliif waxa weeye waa muwaadin Somaliland. Dhowr jeer anigu dhowr jeer oon dhegaystay waxuu ku celceliya madaxweyne Siilaanyo waa mabe waa saaxiibkay ninkaasi. Markaa Waxa weeye waa shaksi rabo wanaag. Waxaan kula talin lahaa muwaadiniinta kale ee Somaliland in ay wanaaguu rabo la gartaan. Khaatumana marna Somaliland kama foga.
Way.
Puntland markaan usoo noqdo, Puntland waxay tirahdaa Khaatuma waa Somaliland.
Way.
Oo dee waa intaa waa la kaftamaya, waa la dacaytamaya. Marka Professor Cali Khaliif kacdoonkii dadkaa keenay, sidii Cali Guray, haddaan dib ugu noqdo interview aada u dheer oo Cali Guray bixiyey, uu lahaa xaq bay uleeyihiin ya.
Way.
Anigu shaksiyan, aniga oo aabbahay uu garaad weyn yahay, waxaan qabaa inay dadku xaq u leeyihiin in ay shiri karaan. Soomaalan gar.
Waa run.
Dadku markaa arrimaha siyaasadeed ee keeni kara xasaasiyadda waa in laga wada hadlaa.
Way, waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan yar dhex gelin doonaa dabcan dadka kala socda bogga barnaamijkan uu leeyahay oo ah Facebooka, facebook.com, oo ah madasha qurba jooga. Nin la yidhaahdo Cabdillahi Ismaaciil oo yidhi waxaan joogaa magaalada Cardiff ayaa waxau yidhi siyaasiyiinta geyiga aad ka hadlaysaan waa kuwo geyi colaadeed kusoo kordhiyey iyo khalkhal. Waa aragtiyaha qaarkood ay qabaan. Goordhowna waxaan idiin furi doonaa khadka telefoonkaasi. Haatee waxaan yaro jeclay bal inaan muuqaal bal halka ay saldhigi karto, maadaama aynu ka hadlayno sida ay meelmar u tahay arrintan Khaatumo, oo aynaa weliba gelin qodobkan kaga hadlaynay dhinaca golaha dhaqanka ee Khaatumo, oo sidaan ogsoonahay sanadkii 2012-kii bishii January markii lagu dhawaaqay maamulkaasi ee laga dhawaaqay magaalada Taleex, oo haatan iyaduna gacantooda ka baxday, in ay ahaayeen garaadadii iyo ogaasyadii joogay in ka badan ilaa iyo 13 xubnood. Hase haatee shirkan ugu dambeeyey ee ay Khaatuma yeesheen oo Cali Khaliif Galaydh uu yahay madaxweynaha, waxaa isugu soo hadhay tiro ka yar intii oo ah ilaa iyo nuskeeda maba ka yar. Waxaan usoo noqonayaa Qadar, laakiin waxaan jeclahay muuqaal idiira daawadsiiyo dhinaca Cali Khaliif Galaydh oo ka hadlaya xidhiirka ka dhexeeya, isagoo la hadlayay taageerayaal Khaatumaha oo dabcan uu kula kulmay, sida muuqaalkan aan u malayn uu yahay, magaalada Nairobi. Waxuu sharaxayaa mustaqbalka markaasi ay ku leedahay dowladda Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh. Aan dhegeysano, waan isku soo noqon doonaa.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Professor Cali Khaliif Galaydh oo isaguna sidan wararka ku hayno ama aynu hore u sheegnayba loo doortay madaxweynaha Khaatumo, oo ka hor markii doorashadaasi aanay dhicin waqti yar ka horreeyay uu ka hadlayay magaalada Nairobi. Wuxuu sheegay in wax xidhiidho u yaala Khaatumo iyo Muqdisho xukuumaddeedu aanay jirin, oo taa macnaheega loo turjuntay inaanay dowladda Soomaaliya ee Muqdisho aanay aqoonsanayn, sababtoo ah waxaanay buuxinaynin, sida ila aanu ka helay oo ku dhadhow baarlamaanka dalka Soomaaliya, aanay buuxinaynin shuruudaha maamul goboleedada. Waa haddii lagaba yimaadaba qadiyadda Somaliland iyo xuduudda iyo arrimaha iyaguna doodooda ay dad badani hayaan, oo aynu ogsoonahay in magaalada Saaxdheer oo qura ama deegaanka miyiga ee Saaxdheer uu ku sugayay. Khadka telefoonka ayaan furi doonaa. Dooda waad maqlayseen, weli waxaa ku jira qofbaa khadka telefoonka ku jira. Dooda waad maqlaysay, ra'yiga anigoo soo koobaya waxyaaba badan kaga hadli karno, laakiin haddaynu usoo noqono qodob baynu si degdega u gelaynaa, qodobkii dhinaca dhaqanka salaadiintii sanadkii 2012-kii Khaatumo aasaasay, ama markaa fikirku ahaa saad sheegtay in beeshu shirto la mideeyo, laakiin isku bedelay in maamul goboleed la sameeyo oo Khaatumo loo bixiyey. Iminka ma joogaan, maxaa dhacay?
Waxaa dhacay dadku waxay isku khilaafsan yihiin habka loo wado wax. Marka aad Khaatumo sheegayso ood leedahay waxaan ka mid ahay Soomaaliya oo adduunyada meel ay kaga jirto sharci ahaan aanan jirin, ka sharciga UN-ka kuma jirto, ka Afrika kuma jirto, ka Arab League kuma jirto, ka Somaliland kuma jirto, ka Soomaaliya kuma jirto, midna kuma jirto. Dee qofki wuxuu leeyahay war dee waxaan suurtagelin ma raacayo. Siduu u sheegay Cali Khaliif maalin dhaweydna wuxuu yidhi garaad kastaaba beeshiisa isagaa dee wataa. Marka waxaan filayaa dadka ugu badan deegaamada dhulkaa la sheegayo garaadadoodii ma joogaan Saax Dheer, Manay tegin.
Waatay. Markaa sababtuna?
Sababtuna waxa weye waxaan ku qanacsanayn habka loo wado dhulka, siyaasadda loo wado.
Intaana khadka telefoonka u gudbin, waxaan weliba su-aal ku raacin lahaa mar dad saa u dhigtay: waa sidee qaabka ay Somaliland oo dhulkan deegaankan Khaatumo la sheegayo dee gacantaba ku hayso, haddii dadka qaar kuba doodaanba kama mid aha Somaliland oo aynu kaba nimaadno, dad kale way ka mid tahayba, laakiin ma hadda iyadii maamulkeedii hoos yimaado oo deegaamadii ugu muhiimsanaa oo dhan ay maamulkeeda hoos yimaadaan oo ay dowladda Somaliland ay maamusho, ilaa magaaladii Taleexee dee Khaatumoba lagu sameeyey aanay maanta joogin, waa sidee qaabkay uga jawaabi karto haddaba Khaatumo haddaad soo koobto?
Somaliland ba sheegaysaa?
Ha.
Somaliland kama jawaabi kartaba. Waxaan uga jawaabi karaynin qodobka ah Burco lagu sameeyey, qodobka shanaad haddaanay ku noqonin kama jawaabi karto.
kama jawaabi Way si fiican.
Taas waa mid. Ta kalena dadka jooga, anigu waxaan ka imid degmada Laascaanood. Tii horena 60-kii ilaa 90-kiina waxba kuma qabin oo ceelkii bridgeka ka tegey baa dumay, saddex kaloo laga qabto.
Waan gartay.
91-kii ilaa maantana ceel biyaa lagama qodin Laascaanood.
Way, laakiin inta
Dad baa ku doodaya laguma qodin. Laascaanood biyo laga qoday ma jirto.
Waa tay.
Dad baa ku doodaya Hargeysa biyo ma laha. Hargeysa iyadaa biyo la, laakiin Laascaanood waa Nugaal Valley.
Waa run.
Marka ma biyo la'a. Waxa weeye anigu cidaan maanta ka iibsano ron, aniga oo Somaliland aaminsan oo dhulkaygii yahay.
Marka haddaan soo koobo,
waxaan ka iibsho dadkii kale ma hayo.
Way, marka haddaan soo koobo, waxaa leedahay ilaa qodobka 92 91-kii dib loogu noqdo.
Ilaa kaa lagu Lagu noqdo.
Way, Khaatumo way jiraysaa.
Somaliland ma qancin karto dadka.
Way, aad baad mahadsan tahay. Khadka telefoonka ayaan u gudbi doonaa daawadaha ugu horreeya. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso barnaamijkan. Waxaan rajeynayaa inaad si hufan oo ixtiraam leh aad uga qayb qaadato ra'yigaaga haddii aad degeysanaysay oo aad la socotay. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Walaal, waxaan kasoo hadlaya magaalada London. Luul baa la yidhaahdaa.
Way, Lul.
Waan idin salaamaya adiga iyo aqoon-yahankaba.
Waad mahadsantahay.
Waan soo gaabinayaa, wax badan runtii ku darsan maayo, laakiin de halka waxay inooga muuqata wixii tabasho ah Dee in laga wada hadlo, laakiin waxay ummadda Khaatumo isku magacowday waa ummad reer Somaliland. Somalilandna waxa weeye ummaddu way u siman tahay, laakiin wixii dhibaato tirsanaya dee waa in guddi loo saaraa. Cali Khaliif Galaydhna dee waa nin reer Somaliland, dadka aayahooda iyo sidii wax loogu qaban lahaa iyo waxa danta ku jirta waa inuu ka fekeraa. Waad arkaysa, wayna kilibka yaraa waynu daawanay, walaal.
Way.
Xamar waa ka yidhi kama naxayso meeshan, waxba umay qaban. War Somaliland baa intaa, walaalayaal, war waxbaan idiin ogol lahay, war ha laga shaqeeyo wanaagga. Waxay gobolada barigu iyagaa isla hadhay. Runta markaynu ka hadalno, aniguba bariga Somaliland baan kasoo jeedaa, laakiin iyagaa isla hadhay. Somaliland dadku wuu u siman yahay, laakiin haddaynaan hadlin dee adoo jiificdii wax kuu keeni mayso.
Waad mahadsantahay.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa, dagaal waxba laguma keeno, dhibaatana waxba ma kordhiso.
Waa tay.
Waxa weeye dadka reer kasoo jeeda gobolada bariga Somaliland ow, dawladda waxa weeye waxba inooma diidana, inagu aynu waxeena doonano.
Waa tay, aad baad u mahadsan tahay. Waa fikirkaaga gabadha.
Adaa mudan walaal. Salaam.
Waa mahadsanid. Cabdillah, kolle qof kale khadka soo geli doona, laakiin haddaynu halkaa kasii yaraa ma qaadno arrintan. Mar haddii dee degmada Saaxdheer oo aad adiguba mar haddaad gobolka Sool ka soo jeedo iyo ilaa Sacaanood, laakiin ma sii xoogeysan kartaa mar haddii Somaliland ay ka jawaabi karin baad tiri arrintan?
Waxay xoogeysan kartaa oo keliya haddii lagu soo cesho Khaatumo Somaliland oo aniga iyo kuwa kale Somalilandna aan isqancino gudahayaga oona wax realityga isula nimaadno, oona dhulkan waa dhulkeennii, innaga ka dagaalami karnaa, oona kan dhulkayga waa kan maamulkan innaga odhan karna dee maamulkii ma wada lihin. Haddina wax wada qaybsanayno waan soo noqon karnaa, waa la soo noqon karaa, laakiin dhulkayga inaan ka cararo taasi gar kuma lihi.
Waa tay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan u gudbi doonaa daawado kaloo khadka telefoonka ku jira. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso aad u mahadsan.
Walaale, waxaan ka soo hadlayaa Manchester, hooyo Soomaaliyeed baana.
Waay, ra'yigaaga dooda waad degeysanaysaan maynaya haddaad waqtigan inuga faaidayso.
Haa, waa dhegeysanay dooda.
Waay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan walaala idin leeyahay, marka u horeysa tuma ka hadlaya inanka si fiican baan u aqaanaa. Haddii haddaan si fiican isku sheego, si fiican buu ii garanayaa. Runtii waxaa fiican haddii maaragtay ay hadlaysid inaad hadalkaaga hagaagsadid baa horta asliyanba fiicanba.
Waxaan jeclaan lahaa inaad qodobadaynu ka hadlayno aad bal ka duusho, bal qodobkii aad is leedahay adigu waad fikir baad ka qabtaa, waayo xor baad u tahay. Barnaamijkan waxaanu kuugu marti qaadnay waxa weeye inaan lagu caburin, adiguna inaad xadgudubta ma fiicna.
Waa run, Laakiin halkan uu leeyahay maaragtay khaato ama Soomaaliya waxaa galeexinayo, Laascaanood buu ku dhashay, xaguu Soomaaliya ku yaqaanay? Shalu Soma waan ogay in London joogay, Laascaanood buu ku dhashay, xaguu Soomaaliya xaguu tegi jiro ku yaqaani kara Soomaaliya ku leeyahay waa sida uu ka hadlayo Laascaanood xaguu ku yaqaanay Somaliland?
Waan fahmay. Okay, isaga shakhsiyadiisa markaad ka timaaday, waa nin dee u dhasho, qofkii u dhashayba waan iska naqaanaa dhaqan Somaliland, nin weliba halku ku dhashay ayuu ku abtirsadaa. Laakiin dooda aad kaga duulayso, doodan waxaanu kaga hadlayno ka kaalaysa waa maxay?
Waxaan kaga diidayaa walaale.
Point dad qodobkaaga ka dhacdo.
Isla qodobka markaan caddaysto, haddaad qof islaama tahay oo ashahaata oo tukanaysid, inaad qofna baqsid ood eber ka dhigtid maha, qofna aad simaa saartid maha. Horta diinta islaamku saasay qabtaa. In la sameeyo labada qof la simaa fiican.
Maya, waa xaqiiq weeye. Waa run.
Midda labaada kale, markaad meel wax ka helaysid ama diin aad ku caburinaysid dadkii ama diin aad ku caayaysid ama aad diin wax ku samaynaysid, walaale, dadkana waa la caayaa. Markuu leeyahay calashaan ma jirto odayaashan maarata Khaatumo u ololeeye Ilaahay og yahay, markuu leeyahay ma jirto, isaga xaguu joogaa?
G8 Waay, marka aad waxaad aaminsantahay inay jiraan wax waliba sida ugu dhigay aanay ahayn baad leedahay markaa.
Wuxuu u dhigayo, wuxuu ka hadlayo, wax kale toona ma jirto.
Aad baad u mahadsantay.
Ragga maqa wala adoo raalliya.
Walaal.
Ragga ee ka hadli kara Khaatumo baad keentaan golaha, haddii kale dhammaantiin inaad golaha
Aad baad u mahadsan tahay, laakiin waxaan ku xusuusinayaa inaan ku marti qaaday barnaamijkan qolooyinka aada ugu dhun daloola, isla markaana xiriir ka haya Khaatumo, hase ahaatee waa ay ku dhiiran waayeen inay barnaamijkan kasoo qayb galaan oo halkan ay madasha yimaadaan. Cudurdaarkoogana waxa ay ku sheegeen iyo wax aan ku qanci karayay ma uu hayn, laakiin barnaamijkan wuxuu ahaa mid u furan sida uu adigaba kuugu furan yahay in aad ra'yigaaga halkan ka dhiibato oo aad saa u dhigto. Dabcan gabadhaasi dee kugumay raacin, reer Laascaanood waa tahay, laakiin waad ku dhalatun bay ku tiri. Markaa ma garan karno waxay uga jeedo, laakiin khadka telefoonka ayaynu u gudbaynaa. Qof kale ku jira, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso adigoo mahadsan.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Mukhtaar Cali Yuusuf, waxaanan ka soo hadlayaa London baan ka soo hadlayaa.
Waaye Mukhtar, waxaad kaa cudur daaranaya kolley barnaamijka waad la socotaa, sharciga guud een leenahay dee waxaanu ka hadlayno.
Aad dood ka dhiibato.
Walaal, aad iyo aad baan ula socdaa, waana tixgelinayaa sharciga.
Way soo dhawo baan ku leeyahay, waqtigan inooga faa'iideynaya.
Waya walaal, horta waxaan salaamayaa adigoo ku salaamaya weriye ahaan TV-ga Starna waan salaamaya iyo shaqaalihiisa dhammaan.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Waxaan si weyn u salaamayaa saaxiibkay Cabdullaahi Khadaafi oo aanu aad iyo aada isu garanayno.
Way.
Anigu waxaan ahay nin ka yimi dhulka uu ka hadlayo Cabdullaahi, reer Sanaag, magaalada Ceergaban ka imi.
Way.
Arrinka aqoon-yahanku ka hadlayo Cabdullaahi, xaqiiqatan uu ka warramayo, aada iyo aad baan u taageersanahay, 100% waa ku saxsan yahay. Xaqiiqada markaa dib u noqoto, haddaad taariikhda in yar eegto, Somaliland SNM markaynu ahayn ee dagaalamaynay, wixii aynu ka dagaalanay wuxuu ahaa cadaalad darro. Waxa waajib markaa innaga inagu ah cadaalad darradii aynu ka dagaalanay mid lamid ah inaynaan samaynin.
Way, marka aad waxaad marka waxaad ku raacsan tahay qodobkan uu leeyahay waxaa lagu noqdo 91-kii Burco iyo qodobka uu sheegay oo ah qodob heshiiskii axdi qarameedka baan dhigay.
Sidaa daraaddeed-
Heshiiskii lagu shantii qodob.
Waa shantii qodob ee Toddobadii qodob ee lagu heshiiyey waa kii shanaad.
toddobada qodob lagu heshiiyey.
Qodobkaa waan ku raacsanahay Cabdullaahi aada iyo aad. Qodobka kale aan ku raacsanahayna waxa weeye si Somaliland ay u noqoto meel ay ugu muuqato meel la wada leeyahay, for example, shanta jago ee qaranka ugu sarreysa in shanta beelood ee dalka kala dega ay kala haystaan.
Waa tahay, Aad baad umahadsan tahay.
Inagoo Soomaaliya, inagu Soomaali baynu nahay, dimuqraadiyadduna ma xumo, waa wax wanaagsan.
Way.
Laakiin Somaliland wanaageeda iyo horumarkeeda iyo sharafteeda waxay ku jirtaa halbowlayaasha meelaha ah iyo jagooyinka qaranka ugu sarreeya in la wada yeesho, oo si cadaalad loo qaybsado, in horumarka la qaybsado, in maaragtay gobolada bariga wanaagga la gaadhsiiyo.
Si fiican Si fiican
In aad iyo aad baan Cabdullahi utaagsanaa, waana
Waa mahadsan tahay, qodobkaagu waa qodob aada u macruufa dadku waanaad ku mahadsan tahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa qof kale fikirku si uu isku dheeli tirnaado, bal qofka fikir duwan inuu soo galo iyo in kale aynu eegaynaa. Saan hore u sheegayna, waxaan ka cudur daaranayaa in aan dadka xusuusiyo in barnaamijkan aan ku marti qaaday xubnaha Khaatumo oo hadday daawanayaan bay og yihiin, hase yaatee ay kusoo dhiiran waayeen in barnaamijkan ay nagala soo qayb galaan. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa Injineer Cabdinaasir Garaad Abshir Saalax oo khadka telefoonka nagala soo ku jiray barnaamijka, nagala qayb qaatay qaybtii, isagoo ku jira isagoo jooga magaalada London. Waa tahay, khadka telefoonka qof kale ayaa ku jira. Magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso, ra'yigaaga, wixii su-aala ee xataa arrinta mahan uu ka hadlay Cabdilaahi Saleebaan Warsame oo ku magac dheer Khadaafi, waad weydiin kartaa ma maynaya?
Ha.
Way.
Aniga?
Waa tahay, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso?
Walaal, London baan kasoo hadlay, Caashaa la yidhaaho.
Caasha, soo dhawow. Waxaan maynayaa inaad kolley na dhegaysanaysay doodaha dadka soo hadlay iyo waxaanu ku hadallayba. Way, Caasha.
Walaalahaa, si fiican baan kuu dhegeysanaya, Barnaamijkana waan la socdaa.
Way. Caasha. Caasha, ku soo dhawow, ra'yigaaga.
Waad ku mahadsantahay.
Ra'yigaaga sii daa.
Ha.
Caasha.
Walaal, ra'yigayga markaan kasoo ka dhiibto, anigu reer Sanaag baan ahay.
Way. Waan ku maqlaynaa, kor yar hadla.
Marka waxa weeye arrinta meesha taallaa waxa weeye kelmadaa tiriyaa tiri Buuhoodle wuxuu ka tirsan yahay Burco.
Gobolka Togdheer.
Caynaba Laascaanood bay ka tirsan tahay.
Gobolka Togdheer bay ka tirsan tahay marka la eego sharciga caadiga ee lagu noqdo gobollada siday ahaan jireen. Aad baad umahadsan tahay Caasha, waqtiga ayaan uga faa'iideynaya dadka kale.
Ha, waynu ognahay Caynabo waxay ka tirsan tahay Laascaanood.
Waa sida gobolka Sool maye, saan Laascaanood kama tirsan.
Maya dee, hayga goynin, aan kelmadayda dhiibto.
Maya, waad dhiibanaysaa, waxaan ujeedaa markaynu gobollada ka hadlayno.
Haa, dee, Gobolka Sool bay ka tirsan tahay.
Waa sidaa weeye. Caasha, waqt TV-ga inaad igala socoto maaha, waxaan jeclaan lahaa inaad telefoonka igala socoto.
Marka waxa weeyaan, Arrinta tan meesha ka dhacday ee uu leeyahay.
Caasha, khadka telefoonka.
Waan kaala socdaa arrintan meesha ka dhacday ee aynu uu ka dhawaajiyey walaalkaygani.
Waad mahadsan tahay. Waxaan u gudbaya qof kalooda mahadsan. Isma maqlayno ama waxaad igala socoto khadka TV-ga eed dhegeysanaysaa. Waxaan jeclaan lahaa in dadweynuhu kolley waa inta soo hadashaa way barteen in khadka telefoonka ay nagala socdaan. Kolley gunaanadkii barnaamijkeena ku jirnaa, laakiin bal inagoo yara hakinayna dadka soo hadlaya. Gabadhaasi kolley waxa u ekayd gabadh qofkii kasii horreeyey ka ra'yi duwaneyd. Waynu soo dhaweynaa ra'yada kala duwan ee Dadka isdiidan khadka telefoonka, laakiin bal qofkii ugu dambeeyey nasiibka u helay barnaamijka intii aanan soo gunaanadin ayaan kusoo dhaweynayaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, wado mahadsan.
Magacaygu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed walaal, London baan kasoo hadlaya.
Soo dhowo Axmed, waadna dhegeysanaysaan maynaya marka adigoo raygaaga waqtiga nooga faa'iideynaya.
Waan ku salaamaya adigoo Cabdillaahi iyo inankan kale martida, aad baan ayaan idin salaamaya anigoo waqtiga ka faa'iideysanaya.
Way, soo dhowow.
Waan dhawey walaal. Anigu waxaan nin kasoo jeeda gobolka Sanaag.
Way.
Waxa weeyaan dadkan aad mawduucan aad caawa kaga hadlaysaana dadku taabanayaan kasoo jeedaa.
Way.
Laakiin walaal, xaqiiqatan markaan anigu waxa weeyaan xaqiiqada jirta aynaan indhaha iska tirayn, aynu runta ka hadlayno, ninkaa odayga ku ag fadhiya horta waxa weeye nin aada iyo aada wixii laisku ogaa iyo taariikhdu wax qarsoomaya maaha ayuu ninkaasi ka hadlay.
Way.
Wax garana waa hadlay oo wixii rag isku heshiiyaa waxa weeye wax dee lagu gorgortami kala maaha. Laakiin haddaan waxa weeyaan xaqiiqada halkay taagantahay aan eego walaal, ceel ayuu sheegay inaan hal ceel ayno ka qodnayn. Waxa weeye maanta horumar la-aanta bariga ka taagan war inaga iskugu wacan. Ma markaynu run isku sheegno mase markaynu been isku sheegno? Somaliland, nimankaas reer Somaliland aynu waxa weeyaan aynu ka tirsannahay, waxbay nooma diidana, halkaa inagaa isdhignay. Waxa weeye miisaaniyadda Somaliland markaad eegto 70% budgetka ugu badan ee Somaliland loogu fangareeyo, amba oday bari ka yimid ha loo dhiibo yidhi waxbaan soo nabadeynaya, amba ciidanka waxa weeyaan bariga joogay nabadgelyo sugaya waxa weeyaan ha ku baxdee, miisaaniyadda Somaliland ugu badan 70% waxay ku luntaa waxa weeyaan bari.
Waa tahay, marka waxaad kusoo koobaysaa waad ku raacsan tahay, waxaad ku diidantuun in galbeedku wax ka qaatay. Ya, waa tahay, waxaan malin ka go-an malinaya khadka, waad mahadsan yahay.
Maya, waan ku jiraa walaal, waan ku jiraa.
Way, adigoo waqtiga nooga faa'iideynaya, waa gabagabe, haye.
War Somaliland innagaa halkaa isdhignay, waxa weeyaan dhulkeena ma nabadaysanaayo, waxa weeye dadka waynu ka mid nahay oo Ilaahay baa halkaa ina dhigay oo nagu abuuraye, dadka wax ma la qaybsanaayo ubadkeena. Waxa weeyaan maanta Professor Cali Khaliif Galaydh wuxuu la mid yahay Professor Saleebaan, odaygan haysta jaamacadda Camuud. Waxa weeyaan 20,000 100,000 oo qof buu waxbaray. Professor Cali Khaliif Galaydhna maantuina leeyahay aan qori idiin dhiibo, ubadkeena yarraa uu leeyahay Somaliland kasoo horjeesta. Waxaan leenahay professorka kaalay oo horumarka nagu hogaami, dadka waxbar waxa weeyaan.
Waa tay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, ra'yigaaga weeyaan, waad mahadsan tahay. Waxaan kusoo intaasaan kusoo gabagabeynaya dhinacii khadka telefoonka. Way fiicnaan lahayd inaynu sii wadno, laakiin qodobada ugu dambeeyaad kusoo gunaanadi lahayd, iyadoon ka cudur daaranayana in engineer Cabdinaasir Garaad Abshir Saalax uu khadka telefoonka aanu ku jirin oo uu ka maqan yahay, laakiin fikirkiisii uu dhammaystiray. Bal
Laba wax baan ka hadlaya anigu.
Waxaad kusoo koobtaa arrintan. Waa su-aashii unbaad dabagelaysaa ahayd, sidee bay waa sidee qaabka ay Somaliland uga jawaabi karto? Markaynu soo eegno dhulkan Somaliland baa inta badan Way.
laba xaal baan kaga jawaabaya. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay Doctor Cali Khaliif Soomaaliya uu ka deeriyey, Somalilandna wuxuu yidhi ma rabo, Puntlandna oo lagu tilmaamo inay walaalihii yihiinna wuu diiday. Meesha uu ku wado beesha anu waan garan lahay. Taasi waa mid. Ta labaad, haddii qodobka dastuurka Somaliland ka ugu muhiimsan ee qodobka afraad ee jasiiradda sheegaya la raaco, haddaan qodobkaa la bedelin.
Way, qodobkaas muxuu maxaa ka siiya?
Qof kasta haddii qodobkaas uu sheegaya jinsiyadda Somaliland, yaa Somaliland ah, siduu qorayaan kuu sheegaya. Qof kasta oo u dhashay Somaliland, hadal fiican, kana isran.
Isir.
Waa qabiil hadda wax laga hadlaya. Waa qabiil wax laga isran. Dadkii deganaa dalka Somaliland 60kii June 26keeda.
Marka qolooyinkii Tanzania ku dhashay.
Ilaa intaa waa sax. Iyo ka hor. Waxaa khalday waxba iyo ka hor.
Iyo ka hor.
Haddii ka hor tidhaahdo, waxaan yaa la yaabanahay ninka jooga Diridhaba ee beelaha qaar ka mid ah waa Somaliland, ama Jigjiga jooga ama Jibuuti jooga, ka Garowe jooga ee aniga iiga sokeeya jilibada Somaliland degaa aan noqonayo jilib yar noqonayo, waxaa la Somaliland maaha.
Marka Wuu khalday marka.
Dastuurkana wuu ogol yahay. Dastuurkii waa ogol inuu Somaliland yahay. Ka Garowe jooga dastuurka waa ogol.
Mar hadduu waalidkiis kasoo jeedo.
Mar dee ka hor Deganaa israraan kasoo jeeda Somaliland oo qabiilaan ku yahay.
Isir.
Ilaa anagii baa le war anigu eeg Puntland ma anagii baa le Puntland ma rabo.
Way, laakiin isagii kii xagga ka soo jeedanaysa Marka waxa le qodobku ma qeexayo si fiican ma qeexayo.
Isagii baa wuxuu leeyahay Jigjiga ayaan rabaa. Marka qodobka Ilaa la bedelin, haddaan la bedelin wax hagaagaya ma jiraan.
Laakiin qodobka marka laga yimaado, su'aasha ugu dambaysa weli waqtiga naga gabagabaa, laakiin haddaynu ku eegno qaabka yacnihii la taaban karo marka laga yimaado qodobo qoran iyo waxa siyaasadda oogan ee Khaatuma iyo Cali Khaliif Galaydh iyo nimanka aqoon-yahanada ama odayada ee kooxda 11-ka koox xubnooda, see loo wajahayaa kuwa dad soo koobto?
Qodobkaasaana keenaya. Horta Aan kuu sheeg, kugu cesho mar kale. Maalintii maamulka Cali Khaliif loo doortay, G11-kii waa la laabay. Maamulka imika laleeyahay wuu shaqeynaya, laga bedelay wixii. Okay, Cali Khaliif taqul ku shaqeyn karaa waxa weeyaan isagoo cid kale u tegin, cid kalena ka iibin magaca, isagoo haddana inaga ila heshiin oo inagoo waxaa doonayna aanan wada heshiinin, meel ma socon karto, ma soconayso.
Marka in marka hore
Marka waxaa uga baahan Somalilandna waxaa u fiican iyadoo wada heshiiso, Khaatumana xaggana iyadoo heshiiso.
Way, xaggana Way, kadibna meel isula gaaro.
Haddaan taa Meel isugu yimaado, haddaan taasi dhicin, meela loo wadi maayo.
Way, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa waqtigaaga qaaliga barnaamijkaanu kugu soo marti qaadnay, adiga iyo engineer Cabdinaasir Garaad Abshir Saalax oo khadka telefoonka kaga qayb qaatay barnaamijka qaybtiisii hore. Sidoo kalena waxay xusuusinaya barnaamijkan aan ugu talagalay noqdo mid laba dhanba labada ra'yi bay isweydaarinaya oo qolooyinka Khaatimo aaminsan ee kasoo jeeda deegaamada uu ka mid yahay uu kasoo jeedo aqoon-yahan Cabdilaahi Saleebaan Khadaafi in ay iswajahaan oo bal ay ummadda telefishinadu mana ka daawanaa doodo iyo warar iyo calamo la lulayo iyo xaflado la qabto oo aynu ogsoonahay in qaar kalena inagu soo socdaan oo loo qabanayo dabcan Cali Khaliif Galaydh oo deegaanka Saaxdheer oo xuduudda xiga uu lagu calamo saari doono, iyadoo magaaladii maamulka Khaatimo lagu sameeyeyna aynay gacantooda ka baxday. Marka intaasaan kusoo koobaya barnaamijka. Waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, dadweynaha ra'yigooga dhiibtay, iyo waxaan u mahadnaqayaa kuwa khadka telefoonka ku jira amaba isku daya inay kasoo qayb qaataan, iyo inta internetka iyaguna fariimaha kusoo dhiibay aanan wada akhriin ama aan waqtiga u waayey. Barnaamijkan waxa uu soo dhaweynaya telefishinkan baa ra'yada kala duwan ee sida hufan loo dhiibanayo. Waxaanaad kusoo hagaajin kartaan barnaamijkani emailka uu leeyahay oo ah qurbajoog@smcop.tv. Waa barnaamijka Qurbajoog oo aad emailkiisa kusoo hagaajin kartaan. Aad iyo aad baan ka maqnayaa saas iyo intaan dhammaantiinba dib u kulmi doono barnaamijkan mar kale ayaa dib u daawan kartaan hadduu idin dhaafay ee saa ula socda. Sidaas iyo nabadgelyo. Aad u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Aad mahadsantahay. Mahadsanid. Ay, mahadsanid.